Waa tahay, soo dhawaada daawadayaal mar kale. Xaaladda kooxda kubadda cagta ee Manchester United ayaan ku bilaabeynaa. Kolley dalka Maraykanka ayay ku dheelayeen kulamadii saaxiibtinimo ee lagu magac daray Premier League Series oo ay West Ham toddobaadkii hore ay tumeen, toddobaadkana ama habeennimadii xalay ahaydna saqdii dhexe ee kooxda kubadda cagta ee Bournemouth ay la dheeleen. Weliba waa kooxihii isku horyaalka ahaayeen. Markaan ku qiimeyno bandhigeeda iyo sidoo kalena kulamadii ay dheeleen iyo qaabka baahida ay qabaan kooxda kubadda cagta ee Manchester United, isbeddel dhaba ayaa xilli ciyaareedkan laga filan karaa. Weliba kooxaha sida lama filaanka mucjisooyinka u samayn kara ayay ka mid tahay. Manchester ayaa 4 gool iyo gool ku garaacday kooxda kubadda cagta ee Bournemouth kulamadii loogu magac diray Premier League Summer Series ee dalka Maraykanka ka dhacay. Rasmus Højlund iyo Patrick Dorgu ayaa 2 gool iyo erer ka dhigay qaybtii koowaad ee ciyaarta. Amad Diallo, 19 jirka, iyo Ethan William ayaa sidoo kale second half ka dambe sii raacsaday. Ruben Amorim kooxdiisa ayaad moodaa in qaab ciyaareed wacan ay soo bandhigeen, inkastoo goal on goal iska dhaliyay Matthijs de Ligt. Red Devils ayaad moodaa in inta ugu badanba ciyaartooydoodii ay kulankan qaab ciyaareed wacan ay ahaayeen. Ciyaartooyda experiencega kooxda waa ay joogeen, Bruno Fernandes iyo sidoo kalena ciyaaryahan Casemiro. Matheus Cunha wuxuu ka mid ahaa ciyaartooyda sida brilliantiga sidan ugu dhex muuqday. Daily Mail ayaa warbixin dheer ka qorta kulankan, iyagoo qiimeeyay dhammaan xidigaha kooxda. United ayaa ka maqan weeryahan khibrad leh oo lagu bedelo Sesko, waa weeryahan khibrad leh oo Rasmus Højlund oo inta badan fursadaha khasaariya. Kulankii ka dhacay Chicago iyo Bournemouth ayaad moodaa in Ruben Amorim u baahan yahay in xal fara badan uu gaaro. Arrinta fitnesska ayuu ku bilaabay warbixinta uu qoray wariyaha Jacob. Kulankii West Ham iyo New Jersey iyo kulanka Chicago iyo Bournemouth, waxaad moodaa in dhanka fitnesska ay kooxda aad iyo aad ugu daalnayd. Waxaad moodaa in Manchester hadda u baahan tahay in tababaro dheeriya ay qaataan. Kulanka ku soo horeeya ee Premier League ee 17-ka Agosto ay la ciyaari doonaan kooxda Arsenal, energy fara badan ay u baahan yihiin, waayo waxaad moodaa in mararka qaarkood dhanka orodka aada loogu tagayo, laakiin waxaa jira ciyaartooy aad iyo aad u fiican kuwa uu neef badan hayo kooxda inuu ka faa'iidaysanayo muhiim ay tahay, Patrick Dorgu oo kale iyo ciyaaryahan Julian Araujo iyo sidoo kale ciyaaryahano kale oo aad iyo aad u qaab ciyaareed wacan. Shaw ayaa soo bandhigay mid ka mid a ciyaarihiisii ugu fiicnaa. Inkastoo 30 jir uu noqon doono bisha soo socota, haddana shaqo adag ayaa loogu baahan yahay, wuxuuna ka mid yahay ciyaartooyda suuqa kala iibsiga saaran. Su-aashu waxay ka taagan tahay arrinta uu fit ugu noqon karo Matheus Cunha iyo Bryan Mbeumo, kuwa 130 milyan ku wada fadhiya. Lambar 10 waa booska loogu laysku haysto, maadaama Amad Diallo, Mason Mount iyo Bruno Fernandes iyo Joshua Zirkzee iyo Diallo dhammaanba ay yihiin ciyaartooyda roolkaasi ka ciyaari kara. Mbeumo ayaa 72 milyan ugu soo biiray kooxda xilli ciyaareedkan. Waxaa moodaa in loo baahan yahay in isbeddel xoogan halkaas uu ku sameeyo. Taageerayaasha ayaa niyad fiican halkaasi kusoo bandhigay, kuwa uu rajaynaya in kooxdooda ay u arkaan inay dib usoo laaban karto xilli ciyaareedkan, maadaama ay qaateen mid ka mid a disasterkii ugu weynaa ama xilli ciyaareedyadii ugu xumaa ee kooxdan soo mara taariikhdeeda. Tababaraha kooxdaasi Ruben Amorim ayaa ammaanay u jeediyey kooxdiisa kadib markii guul weyn 4 gool iyo gool ay ka gaareen kooxda Bournemouth kulinkii ka tirsanaa kulamadii xilli ciyaareedka ka hor ee 2025 2026. Amorim oo la hadlay warfidyaenada ciyaarta kadib wuxuu yidhi: "Ciyaar kasta waxaan diyaar u nahay kulankan. Waxaan u malaynayaa inay si weyn ugu horumarsan tahay dhinaca jirdhiska ciyaarta. Weli waxaan u harsan shaqo badan, laakiin dareen wanaagsan ayay inoo tahay tan. Runtii waan ku faraxsanahay, ciyaartooyda aad bay u feejigan yihiin inta lagu jiro ciyaaraha iyo tababarkuba. Ciyaartan waxay ahayd imtixaan cusub." Hadalkan ayaa imaanaya iyadoo kooxda United ay muujinayso qaab ciyaareed xoogan iyo isfaham sare, taa oo sii xoojinaysa kalsoonida kooxda iyo taageerayaashoodaba. Ruben Amorim ayaa lagu ammaanay isbeddelka dhaqanka iyo maskaxda ciyaartooyda, waxaana guusha la sheegay inay qayb ka tahay dhismaha koox adag oo karti leh inay loolan adag ee la gasho kooxaha waaweyn ee horyaalka Premier League. Weli waxaa la filanaya United ay samayso saxiixyo dheeraada, iyadoo bartilmaamaysanaysa ay ka mid yihiin Benjamin Sesko iyo Ollie Watkins oo ay weli ku jiraan qorshahooda suuqa kala iibsiga ee xilli ciyaareedkan. Aad iyo aad ayaa lagu ammaanay. Waxaa moodaa marka Ruben Amorim xaqiiqdii chance keliya u baahan yahay, chance keliya ayuu u baahan yahay macalinka kooxda kubadda cagta ee Manchester United. Bruno Fernandes oo kale, sababihii ku diiday horyaalka Sacuudi Carabiya, weliba lacago qaali ah oo weliba uu ku noqon lahaa mid ka mid a ciyaartooyda ugu mushaarka badan adduunka, wuxuu leeyahay: "Waxaan rabaa inaan dib u soo celiyo kooxdan, weliba markay isku toosnaato oo weliba kooxdan ay noqoto koox ka mid a kooxaha ugu waaweyn ee horyaalka Premier League oo ay tubtubtna markay kusoo noqoto, lekaha uu gedisan karaa mooye meel kale aan u dhaqaaqi karaa ma laha." Marka Amorim chance hala siiya sanadkan, hala arka bal tartamada uu ka qayb geli doono horyaalka Premier League. Waxaa moodaa marka in xilli ciyaareedkan kooxihii dhan ay ishubeeyeen oo koox jilcan ahba la arki dooninba. Naadigii Sunderland ayaad moodaa in xitaa 150 milyan suuqa ay geliyeen. Leeds iyo Burnley iyo kooxihii kalena warkooda iska badaaba. Kooxihii Chelsea iyo Liverpool iyo Man City iyona waan aragnaabay, Arsenal iyo siday isku hubeeyeen, Tottenham ku dar. Marka xilli ciyaareed waxaan daawan doonaa, anigu laftigeyga aan ku qiimeeyey mid ka mid a Xilli ciyaareedyadii ugu adkaa ilaa ay sideed kooxood oo ay ku tartami doonaan horyaalka Premier League, inkastoo Liverpool iyo Man City iyo Chelsea iyo Arsenal lagu tilmaamay afarta kooxood iyo horyaalka u dhexeeyo xilli ciyaareedkan. Marka aan aragno Manchester United, marka waxaan u rajeynaynaa inay dib usoo laaban doonto. Kooxdana kusii darso, waa mid ka mid a kooxaha ugu waaweyn dunida kubadda cagta waay. Markaad aragto Manchester United magaceeda, markaad maqasho, dad badana ka carari jireen, way gariiri jireen Old Trafford iyo marka lagu dheelayo Sir Alex Ferguson. Kooxdana koox magac iyo taariikh iyo legacy, macnaha kubadda cagta football marka la dhaho, Manchester United qaanaday kaga jirtaa. Waayo, waxaan ogeynay 25kii sano oo Sir Alex Ferguson uu maamulayay kooxdan maxay ahayd. Ha ku qiimeynina 5 sano iyo 6 sano ay kooxdan tacbaan iyo meyd iska tahayo afar iyo lix iyo toddoba loo dhiibay, ha ku qiimeynin. Backgroundka kooxdan raac. Manchester United waa tuma? Manchester United waa kooxdii Premier League ka arimi jirtay, waa kooxda 20ka jeer horyaalka Premier League haysata, waa kooxda treble-ka qaaday, waa kooxda marka la fiiriyo ciyaartoydii ugu magaca weynaa usoo dhaleen, waa kooxda iska leh garoonkii laga cabsan jiray in dhibac lagu soo qaataa, laakiin waayihii dambe haliska galo ha noqotay. Laakiin waan arki doonaa Manchester oo soo laabatana waxay la mid tahay footballka dhadhankiisii oo soo laabtay. Manchester oo liidataana kubadda cagta way sii liidinaysaa. Marka waxaan u rajeynaynaa good luck ayaan leenahay Ruben Amorim, macalin dhalinyaro ah, tactic fiican, falsafadiisana ku dhegan. Macalin kasta macalinka kale inta uu falsafad uu kaga fiican yahay ayaad muddaa inuu ka guulo dhow yahay. Guuldarada iyo sidoo kale muxuu ahaa iyo dhibaatada macalimiinta way u horumaraan. Macalin markiiba bilowdo hal mar waa baasho ay u bidhaamaysa ma jirto. Macalin kasta dhib iyo rafaaduu soo maraa ilaa ay markii dambe guulo ku oola uu gaaro. Marka Manchester waxaa leenahay kulamada saaxiibtira markaa idinku qiimeeya, aniga bandhig fiican ayaa iiga muuqda iyo isbeddel dhaba iyo dadaal dheeriya ay kooxdan samaynayso. Xitaa kulamo saaxiibtinimo ma cafinayn ayay dhaheen. Kooxda kubadda cagta Chelsea ugu dambeyn waxay gacanta ku dhigeen daaficii 19 jirka ahaa, kabtankii Ajax, mid ka mid a ciyaartooyda hibada leh ee lagu magacaabo Jorrel Hato. Ninka Netherlandiska ah fafakado ahaa kulamadii saaxiibtinimo xitaa kooxdiisa laga reeb oo dhahay transferka saaranaya. Ugu dambeynna Fabrizio iyo dhammaanba xalay ayaa lagu dhawaaqay 19 jir 40 milyan kooxda ugu soo biiray. Kooxda Chelsea ayaa dhammaystirtay heshiiskii daafaca kooxda Ajax Jorrel Hato, iyadoo laga sugayo ogolaanshaha guddiga kormeerka iyo kooxda reer Netherland, sida uu sheegay wariyaha lagu kalsoon yahay David Ornstein iyo sidoo kale David Master Romano. Hato oo ah xidig heer caalami oo u ciyaaray xulka Netherland ayaa la filayaa inuu saxiixo heshiis 7 sana ah oo socon doona ilaa iyo 2032da. Daafacan 19 jirka ayaa u safri doona tijaabada caafimaadka marka ogolaanshaha rasmiga laga helo guddiga maamulka Ajax, iyadoo hore ugu heshiiyeen shuruudaha shakhsiyadeed ee Chelsea ugu biirayo. Hato ayaa hore ugu soo baxay akademiga Chelsea, wuxuuna u saftay 111 kulan oo heer sare ah uu ka ciyaaray kooxda koowaad ee Ajax, wuxuuna xitaa xirtay calaamadda kabtanimada, wuxuuna ka ciyaaraa boosaska daafaca dhexe iyo daafaca bidix Ajax. Markuu Chelsea ku biiro, waxaa la filayaa inuu tartan boosa ula galo Marc Cucurella. Dare ayuu ka ciyaari karaa, sidoo kale daafaca bidix duwo mar qaarkood waa la geyn karaa, daafaca dhexe Colwill iyo waa lala ciyaarsiin karaa. Marka ciyaartoy waxaa waaye xaqiiqdii neef badan leh. Marka aan aragno isagana xaaladiisa, waana mid kamid a ciyaartooyda marka la fiiriyo da'yarta ee kooxda kubadda cagta Chelsea ee rabaan inay dib u dhis ay ku sameeyaan. Chelsea qorshooda wuxuu yahay inay dhisaan team dhalinyaro ah muddo fogna wada ciyaari karaa. Marka taa qorshooda ugu weyn waay. Marka iyagana waan arki doonaa. Naadiga kubadda cagta Real Madrid weli mashaqa haysata. Nimanka reer Brazil Florentino Perez hurdiday u diideen, midna heshiis cusub uu diidan yahay, lacag weyn oo dalbanaya. Naadiga Real Madridna waxay leedahay: "Niyo, lacag weyn kuma hayna, policy-ga iyo siyaasadda kooxda ma jebin karne, meesha hanlina haystee waana Mbappe, niyahow aan xitaa kuu dhaweyno." Nakata xafladi iyo baashaalo isaga jira. Rodrygo iyo Goes suuqa kala iibsigaa la dhigay. Real Madrid lacagii ku xujeysay, kooxihii soo dalbadana isagaa diiday. Tottenham lacagtii diyaar u ah, Al Nassr diyaar u ah, Al Hilaal diyaar u ah, mayo dhahay. Okay, joogitaankiisa iyo diiditaanka heshiiska cusub ee Vini caqabad ayay u keeni kartaa. Xidiga garabka ugu ciyaara Real Madrid Rodrygo Goes ayaa waxaa codsi u gudbiyeen maamulka kooxda si ugu tago, inkastoo ay jiraan warar badan oo ay ku qotamo xaaladda mustaqbalkiisa, sida uu sheegay wargeeska Cope. Xilli tababarka cusub ee Xabi Alonso uu doorbidayo Arda Guler inuu ka ciyaaro garabka midig, Rodrygo ayaa wajahaya hubanti la-aan ku saabsan doorkiisa, iyadoo kooxda Liverpool, Arsenal iyo Tottenham aad loola xiriiriyey. Wararka hore ayaa tilmaamaya in Arsenal ay qorsheynayso inay iibiso Leandro Trossard si ula soo siixado Rodrygo, balse arrintaasi waxay u muuqataa mid aan dhab ahayn kadib markii Gyökeres ay soo qaateen uu ku soo biiray kooxda.
Dhinaca kale, Tottenham ayaa la sheegay inay xiiseynayaan, hase yeeshee Rodrigo ma doonayo inuu ku biiro Spurs, islamarkaana koox London ah ma aysan muujin wax rasmi ah. Ilaa iyo hadda ma jiro dalab rasmi ah oo laga soo gudbiyo Rodrigo, iyadoo Real Madrid ay ku qiimeynayso 100 milyan oo euro, waxayna kooxda caddeysay in qiimahaasi la iska rabo, balse sidoo kale diyaar u yihiin inay sii haystaan xidigan haddii uu doonayo inuu sii dagaalamo boos joogta ah xilli ciyaareedka soo socda. Mustaqbalkiisa waxaad moodaa ciyaaryahankan inuu gacmihiisa isaga uu ku burburinayo, taana caqabad kale waay, maadaama dhibaatooyinka ugu faraha badan leh ee la kulmaan ciyaartooyda ay tahay markay transferka ay saaran yihiin ayna waayaan koox soo dalbata, lacagtiisana bixin karta. Dhaga kalena, kooxda kubadda cagta Real Madrid wararkeeda intaan ku guda jirno, Franco Mastantuono, ciyaaryahanka la yihahdo, waa loo diiday inuu tababarka kooxda kubadda cagta Real Madrid oo yimaado. Ban ayaa lagu sameeyey training-ka. Sababta maxay tahay? Sababta lagu ganaaxay ciyaaryahanka tababarka maxay tahay? Ciyaaryahankan Franco Mastantuono ayaa laga ganaaxay tababarka kooxda Real Madrid, maadaama sharciga ama dhaqa aan yidhahdee ii sheeg xeerarka waddanka Spain aanu qoraynin in ciyaaryahankan uu tababar ula qaato kooxda waaweyn. Alvaro Esteban ayaa waxa uu qorayaa in kooxda kubadda cagta Real Madrid laga ganaaxay ciyaaryahankan inuu tababar uu la sameeyaa. 45 milyan ayuu ugu soo biiray, una dhigantaa 52 milyan oo dollar. 17 sano jir waaye, laakiin wuxuu ka garab ciyaari karaa arrinta ciyaaryahanka lagu magacaabo Jude Bellingham, booskiisa ayay rabeen. Mastantuono waxa uu tababaran karaa oo keliya marka 18 sano uu jirsado. Ilaa iyo dhalashadiisa 18aad ee Agosto 14keedana tababarka koowaad kama qayb qaadan karo, shaxda Xabi Alonsona kama qayb geli karo. Mastantuono marka diyaar ayuu u yahay Argentine. 64 kulan ayuu ka ciyaaray River Plate, 10 gool ayuu dhaliyey, waxaana loo rajisgareeyey toddoba caawin, waxaana uu yahay marka la fiiriyo boos 10 ayuu ka ciyaari karaa, lambar 10. Marka Mastantuono waa ciyaartoy da'yar, 18 jir ayuu noqon doonaa dhalashadiisa kadib ayuu marka ciyaari karaa. 19-ka bisha Agosto kulanka Osasuna ay la ciyaari doonaana ma ka qayb geli karo, maadaama tababar badan uu sameynay. Taa caqabad kale waaye. Weliba waxay leeyihiin sababtana lagu diidayay maxay tahay? Waxaan rabnaa in ciyaaryahankan uu dheelo kulamada ugu soo horeeya, taana caqabad kale waay. Marka Real waxaan leenahay kolley iska suga inta ciyaaryahankan uu 18 jir uu noqon doono. Marka kolley waan arki doonaa isagana ciyaaryahankan da'yarka. Xitaa Real Madrid waa uu joogaa, laakiin si gooni ah ayuu u tababaran doonaa oo ama ilmaha dhalinyarada ee Real Madrid Castilla ayuu la tababaran doonaa, laakiin levelka waaweyn kabiiriinta agtooda tegi maayo ilaa iyo 18 sano uu jirsado, waayo waxay aaminsan yihiin ciyaaryahankan ma qaangaarin. Sidaa darteed marka sharciga ayaa qoraya way dhici. Waxaa laga yaaba inay isweydiisaan Lamine Yamal oo kale isagoo 16 jir. Lamine Yamal Spanish waaye oo sharciga dalka Spain ayaa u ogolaanaya, laakiin markaa tahay nin aan ahayn Spanish ama citizenship oo Yurub ah waa laguma ogola, maadaama ninkan hadda Latin America uu ka yimid ilaa 18 sano uu jirsado. Waatii ogadeen Rodrigo iyo Vini iyo Real Madrid iyagoo 16 jira ay gateen, laakiin markii 18 sano ay jirsadeen ay yimaadeen. Laakiin ciyaartooyda kale Spanishka waa iska caadi iyagu, maadaama ay Yurub ay yihiin oo citizenship ay yihiin iyo Spanisha. Laakiin sharciga wuxuu qorayaa qof aan ahayn citizenship Midowga Yurub ama u dhalan waddanka lagu ciyaaraya Spain ma loo ogola in trainingka Real Madrid uu yimaado ilaa ay da'da 18-ka sano ee qaangaarka ah uu gaaro.